Bismi illahi raxmaan raxiim. Abaaruhu aad iyo aad iyo aad bay u xoogan yihiin Galmudug gebi ahaanba. Waa abaar Soomaaliya dhan saamaysay, waase sii kala xoog badan yihiin. Weegii lasoo dhaafay anuu socdaalla ayaa waxaan ku marayey dhinaca Galmudug, khaasatan gobolka Mudug. Run ahaantii waxaa ka jira dhibaato aad u weyn oo biyo la'aaneed. Dadka iyo duunyadana hadda waxaa geeri horeeya oo dhibaato horeysa dadka. Dad badan baa dad baa ku geeriyooday, dadna hadda qarkay u saaran yihiin biyo la'aan awgeed. Qofka isagoo caafimaad qaba oo caata iyo aan weli gaarin ayuu biyo u dhimanaya. Duunyada meelaha qaarkood xoogaa xayskii baa wax ka yara da'een, way ladan yihiin, laakiin maalmaha soo socda ama weega soo socda ayay waxay bilaabayaan inay biyo u baahdaan intooda badan. Meel laga shuba iyo meel biyo laga siiyana male. Deegaanada biyaha lahaana haddii Ilahay waa deegaano dhowr sano abaari goysay. Deegaanadaas abaaruhu gooyeen ayada laftigeeda dad awoodi waayey inay ka guuraan ayaa dhooban. Dadkaas haddii Ilahay ku idmaayo iyaguna waa dactarhaysan yihiin, dad iyo duunyana way la'anayaan. Abaaro marka aan la dhayalsan karin baa Galmudug ka jira. Waxaan leeyahay beesha caalamka, international community-ga, dadka reer Galmudug Ilaahay wax siiyey inay u soo gurmadaan dadka oo biyo iyo waxa la siiyo. Ilaahay subxaana qaadir ahaa asagaa dadka abuurtay, abaarta jirtana asagaa bi'in kara. Run ahaantiina arrintaas waxa weeye arrin u baahan in wax laga geysto. Sidaasaan ugu baaqayaa dadka dareenka ay ku jirto bini aadamnimo titlekay doona ha noqdaane. Dowladda Galmudugna wixii awooddeeda way dadaalaysaa, dowladda federaalkana waanu la gaaray. Khilaafada jirayna waa runtii waa ay saameeyeen.